Axibatii fillaah, waxaan idiin soo gudbinayaa saddex qofood oo weligood salaadooda aan laga aqbalaynin. Waxaan kaa rajaynayaa in aadan ka mid noqonin saddexdaanay toole oo rasuulka noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo dex kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Ibaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. أحبتي في الله، waxaan idiin soo gudbinayaa saddex qofood oo salaadooda aan dhaafaynin dhegahooda korkooda, ama haddaan si kale aan u dhaho, samada aan loo qaadaynin, ama weli haddaan sii faahfaahiyo, aan laga aqbalaynin. Waxaan kaa rajaynayaa in aadan ka mid noqonin saddexdaanay toole oo rasuulka noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay qof adduunyai aakhiro hoogay ayaad noqonaysaa, waa qofaan salaadiisa aan la aqbalaynin. Maxaa yeelay dheh, maadaama markii qofka uu dhinto waxa ugu horeeyo la rabo in la xisaabiyo salaada ay tahay, oo haddii qofka salaadiisa ay wanaagsanaato camalkiisa dhammaantiisa kale ay wanaagsanaanayaan, haddii qofka salaadiisa ay xumaatana camalkiisa kale oo dhan way xumaanayaan. Haddaba walaalayaal, video caynkaasa ayaan idiin soo gudbinayaa si aad uga mid noqonin saddexdaas qofood ee Ilaahay salaadooda aan aqbalaynin. Haddii aad ka heshid, fadlan videogan liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe-na noo saar oo noogu soo biir. Kalsooni amaba dhiirigelin weyn ayay noo noqonaysaa. Gambalyalkana furta insha Allah biidni illaahi alkariim. Hana ilaawin addaal cala alkhayri ka faacilih. Khayrkan aad faafinaysid oo liketa aad ku faafinaysid oo share adiga aad dhehaysid in ummadda kale ay ka faa'iidaysanayaan. Axibatii fillah, haddaan gudagalno barnaamijkeena, suubanaha sala Allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sheegay saddex qofood in salaadooda aan magaranaysaa la koryeelaynin amaba dhegihiisa ama dhegaheeda korkeeda aysan dhaafaynin. Saddexdaas qofood qofka ugu horeeya waxa weeyaan waa addoon ka cararay qofkii lahaa ama magaranaysaa milkiyad u lahaa, ka cararay, sabab la'aanna ugu cararay. Qofkaasi lagama aqbalayo ilaa uu ka soo laabto oo yacni qofkii lahaa maaligiisa uu u soo laabto, lagama aqbalayo. Axibatii fillaah, hadda sidii lagu heli lahaa addoon ayaaba adag. Inta naga dhig, labada kaleenta u dheg fur, midna raggay ku socotaa, midna dumarka ayay ku socotaa. Midda labaad waxa ay noqonaysaa walaalayaal oo qofka salaadiisa aan laga aqbalaynin waa haweeneyda iyada oo ninkeeda ka caraysan uu seexdo ayaa magaranaysaa ay tahay qoftaasina. Kam walaalayaal hadeertaani dumarka ay ka caraysiiyaan raggooda oo ay jiiftaan iyagoo oo yacni xanaaq amaba caro tiq ay yihiin. Imise ayaa seexata mataqaana, imise rag ayaa seexda mataqaanaa iyaga oo caraysan, oo yacni waxay ku caraysan yihiin gabadhii akhlaaqdeeda ayay magaranaysaye ay ka caraysan yihiin, ay fahmi la'yihiin. Gabadhii way wareegtaa, gabadhii yacni salaadii ayuu ka kari la'yahay, gabadhii magaranaysaa qaraabada inay xiriiriso ayuu ka kari la'yahay, gabadhii in ilmaheeda ay walwaasho ayuu ka kari la'yahay, gabadhii iisheeg waajibaadkiisa sharciga ahaa ee magaranaysaa een la saaray ayuu ka kari la'yahay, ayadoon meelna laga haynin oon xanuunsanaynin oo fayow oo saliim ah ayaa laga kari lahay. Axibatii fillaah, marba haddii haweeneyda Ninkeeda isagoo caraysan uu seexanayo, ogow haweeneydaasi siday doonta ha u tukato, siday doonta ha u salaado, salaadeeda laga aqbali maayo, oo xitaa dhegaheeda korkeeda ma dhaafaysaa lagu leeyahay. Inay samada gasho iska dhaafe, dhegaheeda madaxa sare ma dhaafayso ayaa lagu leeyahay, axibatii fillaah. Marka gabdhaha saas oo kale ah oo ma garanaysaa ninka sabab la'aan uga caraysan yahay oo nimankooda ka caraysan yahay uu seexanayo, iska ilaali. Haddii adiga awal dabeecadaas adiga aad lahaan jirtay, isku day ninkaagoo qanacsan in uu seexdo, xitaa haddii aadan waxba aadan u haynin amaba ma garanaysaaye, hadalka ku qanci, hadal wanaagsan ku qanci. Yacni alkalimatu ayiba sadaqa, waa tan rasuulku uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaa idinkaga raaligaraynayaa sawaxanka iyo buuqa dhegihiina ku soo dhacayo ayaa idinkaga raaligaraynayaa insha Allah. Midka saddexaadna waxa weeyaan oo dhegihiisa korkooda aan la geninin, ma garanaysaay, ama aan laga aqbalaynin salaadiisa, waa imaam dad, yacni waa qof imaam ah, dadka imaamka uu u yahayna ay nacban yihiin, yacni inuu dad tujisiyo amaba salaadiisa ay nacban yihiin. Yacni waxay ku nacban yihiin waxa weeyaan dhaqanka uu samaynayo, iisheeg adiga, amaba ma garanaysaay qaabka uu dadka ula dhaqmaayo. Waa qof yacni diin ahaan liita, amaba waa qof jaahil ah oo faatixada xitaa aan sixi karin oo ummi ah, amaba waa qof ma garanaysaay xalaasha iyo xaaraanta aan ma garanaysaay aan u kala baxsanayn. Waa qof iisheeg adiga dumarka iisheeg adiga aan dhowrin, oo hadduu rabo iska salaamayo, oo hadduu rabo ma garanaysaay la khalwoonayo, yacni gooni meel uu la galayo. Waa qof ma garanaysaay xafladaha iisheeg adiga goobaha musica, xaflad waa la tagi karaa, dhib ma laha, laakiin goobaha musica leh, qof imaam ah amaba diin xumbaarsan goobaha muusikada oo ka dhacayso heesaha dumarka qaaqaawan ay imaanayaan uma fiicna. Imaamka haddii caynkaasi lagu tuhmayo, imaamkaas salaadiisa lama aqbalayo, oo dhegihiisa wixii ka koreeyay xitaa looma gudbinayo, xitaa madaxiisa ma gaaraysaa lagu leeyahay. Iskaba dhaaf inay samada ay gasho oo Ilaahay uu aqbalo, iskaba dhaafee. Marka axibatii fillaah, laakiin ma aha imaamkani waa ma garanaysaaye ii sheeg adig waa suufi ma aha, imaamkan waa sunni ma aha, imaamkan waa wahaabi ma aha. Yacni qofka hadduu marba diintiisa ay wanaagsan tahay oo yacni kitaabka Alleh iyo sunnada nebiga uu ku dhaqmaayo, qofkaasi ma aha ama qofkaani ma duceeye, yacni ma duceeye ma aha. Salaadda marka laga baxo ma duceeye ma aha, oo yacni jameecada uma duceey, caynkaas dhan lagama wado, axibatii fillah. Waa dhaqanka bulshada uu kula dhaqmaayo ayaa dhaqan aad iyo aad u foolxum ah. Qofkaasi dadka hadday ku daba tukanayaan, isagana salaadiisa lama aqbalayo ayaa la leeyahay. Waxaa loo qaatay inuu meesha iskaga baxo oo qof kale uu dhiibo. Axibatii fillah, saddex ayaan idiin soo gudbiyey. Addoon ninkii lahaa ka cararay lagama aqbalayo salaadiisa ilaa uu ka soo laabto. Haweeney ninkeeda ka caraysan uu seexday, salaadeeda lagama aqbalayo ilaa isagoo raalli ah uu ka seexdo. Mid kale waxa weeye, midda ugu dambaysana waxay ahayd imaam ma garanaysaa jaahil ah, ama faatixada aan aqoonin, amaba shaxaari ah, amaba ciyaal suuq ah, amaba wixii rabo uu samaynayo, isagana saasoo kale salaadiisa lagama aqbalayo ayaa la leeyahay. Axibatii fillaah, intaas ayaan maanta idinku talagalay. Waxaan heleeyay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Ilaah naga ajarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.